Assalaamu calaykum. Koolaba koolaba alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Ayaantaan cambaaraa niga maqnaa, sorry, because shaqaa ku noqon rabay. Waxaa rabay waqti inaa la qaato familka. Maantay waa Monday, waa 20-ka bisha April. Waxaa ku noqonayaa shaqada. 3 bilood baa sal balaarsaday. Hadda is time to go back. Yeah, at 6 in the morning keliyaa barsada fadhiyo. Waa fikiroyaa, how's your day gonna be, aa ku fikiroyaa. Kaysan aa ka maqan tahay, see xalka noqon doonaa? Hooyada ayadaa hayn doonto, pressurekaasaa saarowsa, ma fiican tahay inaa wataa raba babyga ba hooyo iyo Cabdi ma ku faraxsano. Waxay dhaheen xafiis shaqo oo dad badan imaanayaan abadan. Marka yeah, waa arkaynaa. Hadda waa soo kacay. Waxaa rabaa in aa diyaariyo hooyo quraacdeeda, qadadeeda iyo Kaysan caanihiisa. Marka shaqada waxaa galaa 9 ilaa 5, 8 saacadoodaa shaqeeyaa. Ba hadda waxaa soo kacay 6, sidaa 6 iyo 7 isku sii diyaariyo. Hadhowdii hooyo stress free, cuntadeeda u diyaarsan, cunugeeda leh ee maaragtay waqti la qaadato, caanaha dhan iyo waxa dhan diyaar u ah ilaa aa kasoo noqonayo. So saan ii sheegay, hooyo ahaana nervous u ahay. Hooyaday, not me, hooyaday, because intaasoo sana isla joognay, best friends ahayn, hooyo gabadheeda aa ahayn. Badanaa ma jecli hooyaday culeysanaa saaro. Waxaa jeclahay fadhigeeda inaa ugu adeego. Inay marka maanta cunugeyga hayso, yeah, I don't like that responsibility. Dhexda inaa xirta waayo oo iskala kiciyo sanadkan wax qabsado, yeah. Maalin dhaweed walaalahayga waxay ii keeneen mujida madatii. Waa midii, I think, saddexaad aas ku baraaweynayo. Aniga already caanahayga way gurmeen, is literally gone. Awal waxay ahayd wax yar oo nuuji wixii ku jira si dan dhalas, nothing, eber. Caanaha caadi dhaladaa la siiyaa, laakiin niyadda ii dhisoyaa. Tare ii keeneen, waa isku baraaweynayaa. Cuntadii waa bilaabab inaan kariyo. Inta waxaa ku sameynayaa salmon. Hooyo waxaa rabaa qadada inaan siiyo salmon iyo wedges, baradhada balbalaaran iyo ansalaato. Inta waxaa ku dalacoyaa yaanyo. Waxaa rabaa in aan sameeyo shakshuuko, tii cayda ahayd maahaya, tii la cunaya. Canjeelo inaa ka gaarayo mu maleynayo. Hooyana reera canjeelo ma aha. Marka muufaa ku siiyaa, muufada oo pita bread. So pita bread iyo shakshuuko ama pita bread iyo maxaa lihi jiray dirac bilaash ayadaa weydiinaa. Shaaxeeda u karinaa, dhab quraacdeeda intaa u saaraa, qadadeedana saan sheegay salmon iyo wedges iyo ansalaato, and then cashadaaba soo noqdo. Badanaana hooyo casho ma cunto. Haddii casho cunaysan, waxay cuntaa cornflakes ama Weetabix ama wax saas u fudud. Yeah, cuntada oo bariiskii baastada badanaa waa laga yarayaa because diabetes ay qabtaa. Go-aan waxay ku gaartay shakshuuko. Af Soomaaliga anaga shakshuuko waa cay ugu baxsan, laakiin taasna iska rabaaye. Caanooyinkii waa diyaarsaday. Waa ogahay dadaa waxay dhihi doonaan, "Allah, maya, waxaa fiican isla markaas in loo qaso." Hooyooyinka ilaa cusub dadka ka horeeyay gaangay ku noqdaan. Hooyooyinka ilmaha haysta oo dadka kale ka horeeya waaba gang membersba, waaba waa daadshay. Waxa adig kuu shaqeeyo waxaa laga yaaba qofka kale inuu u shaqeynin. Waa daadshadaan, haliska daayo. I asked the doctor. Waa ogaa commentee qof inuu soo qori doono. Waxaa la yidhahdaa pre attack. Inta lagu attaagin adaa attack gareynaysid dadka. Dhakhtarka waa weydiiyay ee is fine talaajada inaa gashatid caanaha, kuleysid, kadib cunuga siisid. Habeenkii markaa imaadane, fa habeen ma ahaadi, galbihii 5 o'clock imaanaya maho. So galbihii wixii ka dambeeyay ilaa habeenkiina markaas ready, markuu rabo aa loo diyaarinaa, laakiin hadda pre planning is good. Weli way karsamaysaa. Tanaa sugooyaa, waa bixi lahaaye. Waxaan sugoyaa wedgeska in ay ii bislaato, and then waa isdiyaarinayaa, and then I'm out. Maba lugeeyaba, abaa xaraan ay soo doonayso, so waa isdiyaarinaa. Aashiteeda horaa usii wataa. Hadda fridgea noo yaalaa, kala kacsannahne. Dadka waxaa ahay aashuunka ah alag inaa wax cabo. Miisaankayga dhan waxaa wax macaan iyo biyo. Cunto ma cun. Intaa bariis ama baasto soo gurto inaad dalam ka siiyo. Tii ahayd aashito elevatorkan say u bedelayn waa mid lazy ah, saacad u qaadanaya inuu xirmo. Awal keenayn horeeta aa sii socotid hawada kugu baaranahay, aa dhag ilbaabka uu furmo, 2 seconds haddaa gelin darbiga dhanka kaleetuu kugu dhufanay. Marka yeah, anyways, I'm going to work. Wish me luck.
I look cute.
Where is it? Starting from just sitting there, I just rewrote it.
Okay, I'll read it. Ma fahantay? Inta kale perfect ahaa. Hadda waxaa sameynaya waxna ha bedelin. Intaan perfect waa, waxaa ku dartaa bis mood changes. Anyways guys, maanta waa lii kala kiciyey, shaqo badan ma taalo. So alxamdulilah, I feel good to be back, but at the same time I miss my baby, I miss my mother. So hadda laga bilaabo Monday, Tuesday and Wednesdays aa shaqeynaa, Thursday and Friday off ahay iyo Sabtideeda iyo Xadeeda. So 4 days I could spend with my mother and my little family. Jawigiina see waaye? Igama qasno. Kofee rabaa inaan samaysto and then shaqadeeda bilaawdo, Fatal Attraction na shito. Yeah, maalin dhaweed qofaa wuxuu igu yiri qof saaxiibkiisa ah daale maray ahayd, weli ma share gareynin waxyaalaha cabsi cabsiyo fiirsadaa, saaxiibkiisoo ka baqaa. Anaa saas ka ah, ani I like watching waxyaalaha cabsi cabsi ah. Booskeygaa soo gashay, big boss. Markaa ku arkale wax duuba.
Markay aragtaa wax duubtaa video YouTube-kaas inaan soo galo waayo soo qaatay.
Booskeyga markaa arkale aa wax duuba. Waxay dhahday 14 beri waa maqleed, gurigaagaa joogto, waxba duuban, maanta soo noqotay, inta camera le soo qaado way igu baxdaabo. But anyways.
Something else I could figure out and maxaa la dhahaa, I could figure out something.
Adeeg kama dhammaan anaga. Shaqada waa laga soo baxay. Oh, qoraxda gudaha laakiin inaa khiir Jabaan oyse ahayd, maalin kasta dad isdaba socdaa ahayn for how many years, 3 bilood oo isku xigtaa kaa maqnaa. Markaa soo galo waxaa la rabay wuu inaad tiraahdo.
Markaa xanaaqo maaragta kiyaas arkaa sawirkiisa ma ogtaa yariiska iidaa ku dhisanaa.
Iska daa.
Iska daa alla.
Alxamdulilah, I feel aniba happy happy markaa soo noqday. Waxaa dareemayaa mataqaanaa ya.
Nasasho nuurkaagaa baxoya.
Yaa farxad farxad, ani dhan purple purple aa soo xirtay.
Waa iskala kicis abbaay macaan, ma fahamtay?
Kaamiradan waxaa la arkaa markaa shaqada yaa shaqada lee lagu arkaa.
Kaamiradan shaqada lagu arkaa, markii kale lama arko. Markii guriga la fadhiyo 3da bilood maba arkinba.
Maba la Arkinba.
kaamiradan.
Adeega xataa waxaa la arkaa marka meeshaan kusoo noqdo.
Markaa meeshaan kusoo noqotaa adeegaaga iyo shuutahaaga la arkaa.
Shaqada waa dhameynay, gurigaa u soconaa. Ilaahay madaxaaga ka shubo, waa ii kala kicisay marka yee. 8:40 cuntaa lasoo doontay, gabasaarka xataa iima saxsano gaajo daraadeeda ayaa la yaabina. Intaa waxaa ka samaysanoonaa maxaa la sabaayad oo cheese iyo waxaas ku jiro, potato ku dhex jiro.
Baa lagu sameynaa.
Cidna catoobi mayso.
Ya cataro.
Laakiin abaayo.
Ayaamahan hadda waddan waxaa jirta mataqaanaa dadka cayilsan oo waxaa la yidhi haddaa is cadaysid waa lagu soo furaa.
Oo nimanka dhan naagaha buuran ee rabaan. Mauritania.
Mauritania. Naagtaas waxaa la yidhi miisaanka iyada tahay dahabkiisa la siinaa.
Meesha.
Meesha.
Shidata Cabdi wuu i qiyaamay, wuu i qiyaamay Cabdi, oh my God.
Hadda adiga intaa isku dadaraa u socdaa.
Adi maxaa ma cayilaysid? Maalinteeda labaad oo shaqada waaye. Meeshaan inta yara askarida lagu soo ridooyaa waxaa waaye geedka saakay aan dalbanaynay. Zahir wuxuu noo keenay, wadankiisuu ka imaada, holiday uu aaday, shukulaatuu noo keenay. Qofba xabaduu siiyey. Ma garanayo in xabadeeda ani aan wada cunay ama inay Xanaan iyo Amaal ila cuneen. Babokaska ibar waay. Maalintii labaadayna marooyaa. Happy inaan kusoo noqday shaqada because ma rabin inaan dhumiyo shakhsiyadeeda iyo fuluuskeyga, but at the same time I miss my baby, I miss my baby. Waxaa rabaa inaan hooyaday waco 100 mar, laakiin inaan ayadana dhibo ma rabo ama aa u ekaado inaan ayada ku aaminsanayn, because hooyo waa bili-aadan maaho. Maanta o dhan hadaa waa wacayo inaas tiraadaa ka baqan, naanta maxay kusoo wacaysaa, cunuga ma aaminayso miyaa? Ayadana inaan dhibo ma rabo, inay indhaha isku qabteenaa laga yaabaa labadooda, inay salaad tukanayso, inay cibaadeysanayso. Marka waa iscelcelinoyaa, halkoo mar labadoo mar lee la wacaa ama ani Cabdi waas qaybinaa, waxaa dhahaa anaa hadaata wacay, adi hadda waca. Marka alxamdulilah. Anyways, Anina holiday kasoo noqday, Zaahirna holiday kasoo noqday. Qof kasta koobaa loo keenay. Ya ujeediin, Spanish ay ka shidan tahay. Aniga waxaa qaadaa midka yellow ku jiro. I like color. I'm gonna take this. Ajnaa'ibta dad kale waxay uga fiican yihiin hadday meel aadaan waxbay u keenaan. Marka koobkaanay ka shidan tahay, koobkaas iyo shukulaatadii haddaa tani tusaayo noo keenay. Dham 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 dham. I like this. This is actually cute. Biyaa ku shubanaa. Abaayana fridge keentay. Waxaa waaye, there's no way I'm gonna be skinny. Who wants to be skinny? No one. Duhraa iska bixiyey, igama qasno, bareegaygaa ku jiraa. TikToka saas dhag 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 u fiirsanayay. TikTok maanta wax iga yaabiyaa, laakiin ku arkay dhanka Soomaalida maahayaa, dhanka ajnabika, gabar dhahday her boyfriend wuxuu noqday hooyadeeda. Micnaha ayada adoption baa la geliyey. Adoption markii la geliyey, mayna ogeyn qofka waalidkeeda ah. Sanado kadib xiriiray nin la sameysatay. Ninkii xiriirka la sameysatay hooyadeeday noqotay, because waa naag nin iska dhigtay. Yeah, shocked. Waxaa maleynaya mala awaan inay tahay part two-yaba ka sheekeynaysaaba siday u qayaantay hooyada. Hadda marka waxaa rabaa inaan ogaado oo weli sugooyaa, hooyada ma ogeed inay shukaansanayso gabadheeda ama labadoodaba waxaa ku dhacday? Dadka qaar markii adoptionka la geliyo waxay dhahaan ilmahayna meeshii la geynayo ma rabna inaan ogaano, ilmahaygana ma rabo inuu ogaado qofkaa ahay. Taas maa ku dhacday? Imagine inaad shukaansato hooyadaa, hooyadaa oo aaba iska dhigtay, hooyadaa oo nin iska dhigtay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. TikToka ama ka kugu ridaa ya. Anigii waxa igula yaabka badnaa aan TikTok ka arkay ee ahayd. Midda kaleete, account fake inaa samaysto waayo, because ma aragtay masuuraha yarkaa la bilaabay in commentka lagu qorqoro, micnaha ala dirdiro. Kuwo badan intaa helay maba joogi karaba. Wax haddaa arko oo qosol ah ama wax oo la qoray ama haddaa arko wax yar oo funny ah ama wax iga yaabiyo, maba joogi karo. Faraha cunaayo in aan diro. Masuurahaasaa rabaa. Masuurahaas haddaa dirana dadka waxay ogaanayaan qofkii aa ahay. Maho meel kastaa ka muuqanaa. Qof maa soo socda meeshaan? Agencyyaal kaleetaa ku yaalo. Cod Soomaali markaa maqlo waxaas dhaha ama nilii soo socdaa. By the way, soo dhawaada. Harani Support Care ay ka shidan tahay. Never seen, never heard. Waalidkaaga haddaa rabtid in lagu saacideeyo oo lagaaga taxadaro, waxaan haynaa gabdho iyo wiilal inaba caadi ahayn oo training la siiyey oo nolosha u fududay karo waalidkaaga ama qofkaa dhashay ama any ehel u baahan in laga taxadaro. Haysiintaas ka warama. Come to Rania Support Care. Waa meel lagugu soo dhaweyn doono dhoola cadeyn badan iyo waxqabad fiican. Emailkeenana waxaa waaye, no, numberkeenana waxaa waaye 0203 903 9373. Waxaana ku oolnaa N17, laakiin anywhere in London waa ka shaqey karnaa. Emailkeenana waxaa waaye info@raniasupportcare.co.uk. Thank you. Maxaa kaloo nii wada sheekaa, nii wada maalaaya ayaa ka sheekeynaya. Haa, marka waxaa waaye account fake inaa furto, soo waxaa raba iskaga qoro, iskaga qoslo oo masuurahaas yaryarkaa aan iskaga dirtiro, because hadda masuuraa diraa qofaa dhaala Fartuna hadhowdi meel kasta ka muuqa waa lagu munud beela. Marka account fake inaa samaysto isma celin karo. Maalin dhaweed yaa waaye masuurkii aan arkay aa isticmaalay. Haa, abaayada youtuberada oo Kiki la dhahayo. I like wejigeeda sometimes ay tiraahdo. So qofaa wuxuu ka sameeyey gif yar ee saas la dhehayso, waa isticmaalaa. Qof la daynaya ma leh. Fanaanka Wisby lama daaynayo. Marka account fake inaa samaysto waay, because dadkaas wejiyahooda meelo qaldan hadaa ku isticmaalo dhibaato waay mo. Abaayaa sugayaa inay imaato so she can drop me home. Waxaa isku hayaa inaa guriga hore ka aado, Inaan aado maqaayad oo la dhahayo Marina. Hooyo waxay ka heshaa soortooda iyo spinachkooda. Maalin dhaweeda u gaday, waxay dhahday zaa-id bahasha u fadhisaa. Marka spinachkaas iyo soortaas iyo caloole inaan u qaado probably waa sameynayaa. Dhaqan aa leeyahay oo aa ka keenay habeerteeda, ninka qaba abtigey Ismaaciil, intaa ka salaamaa. Abtigaas guriga ma imaan jirin aasoo xaajiyadiisa wax u wadin ama anigoo la joogo wax ii keenin, xabad shukulaata ha ahaata hadday rabto. Dhaqankii halkaas ka barta because baclay sidaa gurigeyga ma tago anoona bac sidin, ha ahaato ha ahaato haddee rabto ha ahaato xabad muusa. I don't go to the house empty handed. And markaa soo weynaada waxaa ogaaday jacaylka inaan ku dareemo in wax laysiiyo. Waxay ahaataba warqad soo qor haddaa rabto, I don't care. Adiga un wax ii soo taag, lacag, dhar, dahab, cunto, waxle, laakiin gacan eber eh jecel kuma dareemo. Dadka waxaa jeclaa wax inaa siiyo, so taasaa dadka jecelkeyga ku tusaa aana ku dareemaa. Dhibaa la qabaa mooho dadka maaragtay. Waxaan la yaabaa dhaho ani jecel waxaa ku dareemaa a word of affirmation. Af Soomaali word of affirmation maxaa marka? In lay amaano ama wax wanaagaa laga sheego. Hadal muxuu taraa? Hadal maanuu buuxiyaa? No, give me the dahab, give me xataa cunto isii, I don't care xaar ha noqoto, but at least at that time waa faraxsanahay moo markaa cunaa, caloosha ku duceynayso. Waxle isii. Way yaqaanaan dadka hadda xafiiska markaa imaaday, koobaa lii hadiyadeynaa, shukulaataa lii hadiyadeynaa, abaayadii Xanaan cuntay ay hadiyadeynaysaa. I love you. Heestaanaa ku heystaa break maadaama ku jira hal heesaa qaa ka siisanaa, why not? Maalinba qabiil weysaaye. I like it. Bis waay, waa qaanaa. Ani dhan waa sii kala jeedaa. Anyways, gurigaa imaaday, calooleydii wixii waa soo qaaday, and yeah, I will see you later on. Mwah. Bye.